Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
War khiyaaray, aan idiin warramo. Maanta waxaan wax ka soo dhoweeyey Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi. Waxaa cajiib lahayd, waxaa ila soo dhoweeyo ka mid ahaa dadkii Siciid Xarawe abwaanka la yidhaaho. Salaadna wuxuu yidhi: "Siciid Xarawo waa macallinkaygii, waa ninkii ugu horreeyo kaban ii tumay anoo 14 sano jira."
Waa ku cimrigaas ma kudkudaa?
War cimri dheera ma gorgorba?
War wax 96dii dhasha ma ku jiraan dadka soo dhoweynaya?
War kuwaasi dharabtay ku jiraanna dhegaysta. Abwaanka cimrigiisa Allah u barakeeye, heestii ugu horrayso uu u tumanaa Ila Dadaal baa la yidhaahaa.
Dahab la miiriyo miidaan la dayn karine, ila dadaal, ila dadaal, dantahaygu humayn, ila dadaal, ila dadaal, ila dadaal, ila dadaal, dantahaygu humayn.
War aniga midaa xusuus ugale taas maaha. Haddii aad ogsoon tahay asal waxaan ahaan jiray, erayganaad ileedahay afka sooma mariseen. Aarhooyey aqoon gaabka dawacula ekaay.
War dhammaantiin beenaad sheegaysiin, ninka heesta u qaaday waxaa la yidhaha beenaraad ma leh.
War heesi Eelbuura ka daron Ceelbuur.
War maya, anigu waxaan ka xasuustaa dhigi maayo tuutaha dhadhabtii gumaysiga anigoon dhanna u ridin.
War anamay baa ka xasuusadee calanyow haddaan dhiman wadki igama dheeree lagu soo dhici maayo dhudhunkeenu ku tah.
Xogga dhiiran eego, shacabka dhaarsan ilaalsho.
Ninkan yaraantii baa codka lagu cayuumay nimanyo.
War anugu heesaha Salaad Derbi garan maaye, heesihii geela waxaan ka xasuustaa jeexa dooggale ee jarmada weyn joogi maysidee jid bannaan furo.
Adoo geel heeskiis mataqaanid anaa kasaa. Geel waxaas ku hees makasee, geel kuul maxaska kasaa kurtunkas kurugtaa waaye.
War wuxuu ahaa niyow geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaayey, laba nin dugtaayey, laba nin dugtaa.
Oreerayadaas ajakis baa sameeyey.
War maanta heesta lagu soo dhoweeyey madaxweyne Farmaajo haddaad ogaan lahaydeen waad yaabi lahaydeen. Madaxweynuhu waxa uu ka tegey South Sudan, wuxuuna u tegey heshiisiinta dowladda iyo mucaaradka Suudaanta Koonfureed. Hadda heeska lagu soo dhoweeyey naga dhegaysta: Muxamed Farmaajo Soomaali gonyongen angonyongen.
War ninyaw heesta Suudaaniga ee madaxweynaha lahakadhowaay inangaftoy. Ahlan wasahlan aqii, ahlan wasahlan aqii, ahlan wasahlan aqii.
Warniyo labada Suudaan baa isku qaladaye. Madaxweynuhu meesha uu tegey waa Jubba. Heeskaanna Dhinga dad la yidhaahdo ayaa qaaday. Marka aan kugu soo celinayna dhegayso: Muxamed Farmaajo Soomaali ngonyongen ngonyongen.
War aawa Saalax Ibnu Baadiye iyo Maxamed Wardi iyo nimankan wada dhalanno reer Suudaan meeye?
War fanaanka la yidhaahdo Maxamuud Cabdilcasiis 2013 ayuu geeriyooniyo.
Waxaan maqli jiray nin inta xaaba guray oo qaadi waayey xoogaa kale ku biirsaday, markuu biiriyaba qaad buu is yidhaah. Marka madaxweynuhu markuu ka quustay maamul goboleedyadii Soomaaliya, miyuu South Sudan heshiisiinteeda galay?
War maya, waa soco weyne aan orodno.
Aroon saas ma aha waryaahoy. Waxaa hore loo yidhi bur basarkiisa waa la bartaa, waa la ballaariyaa waryaahoy.
War aranta madawiinaaga wada dhiijitaalo isan makasaasan dareeri waynay roornen yalla ere.
War madaxweyne Farmaajo intuu Salva Kiir aadayo muu Muuse Biixo aado?
War Muuse Biixi waxaa la rabaa inuu fadhigiisa madaxweynaha ugu yimaado.
War madaxweynuhu ma aha wasiirka arrimaha gudaha. Khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexna wasiirka arrimaha gudaha khusaysa.
Warniyow Kalamaan iyo Nabad iyo Nolol waa laba xisbiya, ha isku milin.
Warnimayow, khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada wuxuu ku soo dhammaanayaa goolkulaadka doorashada Koonfur Galbeed. Ciddii rigooraha dhalisa ayaana ku guulaysanaysa.
Yaa garsoore ka ah cayaarta?
War aan hataba siin sheegohay rigooro bulud buruuf laha ka dhali wallaahi inoonan weelo doogna faragelinta isangnii dhahwadangna noo dhaafa.
Warnimayoo ayaantaan eray igu soo noqnoqonaya oo nerefoosa ku noqday baa jira. Dawladdu faragelinta maamul goboleedyada ha ka dhaafto erayga ah. Doorashada Koonfur Galbeed yaan la faragelinin, doorasho heble yaan la faragelinin, dawladdu faragelinta ha naga dayso. Eraygaas waa ku xanuunsaday aniga.
War adduunka doorasho madax bannaani kama dhacdo, iska daa Soomaaliya. Adduunyada waddamadii ugu waaweynaa waad ogtihiin, Donald Trump faragelinta Ruushka ku soo baxay. Waa nimankii dimuqraadiyadda ayuu ku faanayay. Dowladdu faragelin maahana inay lugagelin samaysay xaq u leedahay.
War inay lugaha la gashay dhex istaagta miyaa ku taliye?
War aliyow yoona eedingi isaag buuna ogolnay, laakiin Jaamac lay wir wirha jaamacow.
Qabyaaladda jooji Salaad, waa ku fahmaynaa sumadaha aad sheegaysay.
War waxaad sheegaysiin wax igala yaab badana arkay. Axmed Madow oo Shariif iyo Gaasba doorashihiisa ay ka horraysa qaylu hadda bilaabay.
War maysida waxaa la yidhi ama afeefo hore lahaw ama adkaysi damba lahaw.
War hortaanu waxaan la yaabanahay doorashada Galmudug wakhtiba ma leh, faragelinna inta dhaaftaa lugahana lala soo galay.
Gal muran dimuqraadiyadda iyadu waa ku dawaqdaba.
Wallaahi geedkaana geed muran he, Galmudug waa Galmudug.
War gal murun waaba dhaaftay, gal muruga teegantanimiyow.
Allow hana murjin.
War ergeygii Qaramada Midoobey maanta Baydhabow dig ka yidhi, doraadna waa kii Kismaayo tegey, tii ka horraysana waa kii Waare la kulmay. Hadda dadaalka odagu wado ma dib buu u rarayaa cidda mase horay buu u rarayaa?
Maya, gaardisiyohay.
War orgigaa sheegaysaan annaga yoaanu noo imaan hadduusan Dhuusamareeb iyo Cadaada isku hal mar tegayn.
Warniyow hadalkaada markaa maqla Gaalkacyo ay ugu soo dhacaysaba.
War niman yahow, waddada Afgooye iyo u dhexaysa Muqdisho shacabka waa lagu laayaa, cidda laysana lama yaqaan. Hadda shala keliya lix qof ayaa lagu dilay, weliba inta baabuur laga soo dejiyey hal hal loo toogtay, darawalkiina lama taaban. Nimanka wax dilaa miyay isleeyihiin mise qorsho kalaa jira la garan maayo.
War qoyskii reer Xaaji Gaabow soo ma ahayn waxaa la laayood sheegayso arrin murug lehay ahayde.
War murug kalaa ka dambaysa shalaan kugu sheegnaye.
Waaba la yaabana walla weynay, waxaan idin laynaya ma rooxaanba.
Qowdhanow gosolka mana gobodaw.
War.